Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararka deg dega ee soo kordhay, daawadayaal, waxaa ka mid ah mid ka mid ah wasiirada dowladda Madaxweyne Xasan oo isku daya dilka Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waa kuma wasiirkaasi iyo eedeynta loo jeediyey ayaan xogo dheeriya kaaga hayaa. Mucaaradka Soomaaliya oo maanta kulan weyn ku leh Hotelka Jaziira iyo saacadaha soo aadan oo war culus ay soo saari doonaan. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa qeyb ka mid ah beesha caalamka oo si deg dega isugu yeertay Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi xaggee ayuu ka dhacayaa? Goormee ayuuse dhacayaa? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah maanta xaalka Muqdisho waa sidee? Madaxweynaha dalkana xaggee ayuu aaday? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Soo dhawow, halka waa arunta wararka. Aan ku bilaabo. Mid ka mid ah wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalka dowladda waxaa lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey amaba uu isku dayay iskuday dil oo loo geysanayo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Yuusuf Gamadiid ayaa si cad u sheegay in Wasiir Jaamac oo ka mid ah wasiirada xukuumadda ama wasiir madaxa nafurinsaad u garanaysaanba waxa uu ka mid yahay, ayuu yidhi, dadkii isku dayay inay dilaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligii inta aanu dowladnimada lagu soo dirin ka hor. Wuxuu ka mid ahaa, ayuu leeyahay, dadkii isku dayay inay dilaan Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Jaamac naasoo loo soo diray inuu Sheekh Shariif dilay, xogta la helay. Xogta marka la helay, ciidamadii amniga iyagoo Jaamac inay dilaan rabaan, Jaamac Dheeraa la dhihi jiray, ayagoo inay dilaan rabaan.
Waa hadal ay si weyn uga caroodeen dad fara badan oo dowladda ka mid ah, gaar ahaan wasiirkuba uu si weyn isagu uga carooday, islamarkaana uu qoraal ka soo saaray. Xogihiisa ama codka xildhibaanka qaybta dambe ayaan kuugu soo dhammaystirayaa. Ha yeeshee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo waramayaa in kuwo badan oo maanta caydiisa mushaaraad ku qaata in isaga dowladnimada Soomaaliya uu ka soo daray. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ay u shaqeeyaan dartii waxay u caynayaan madaxweynihii iyaga dowladnimada Soomaaliya kusoo daray, dadka baray waa Sheekh Shariif Sheekh Axmede. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa maanta abaabushay banaanbax weyn oo looga soo horjeedo mucaaradka. Shalay haddii ay tidhi banaanbaxa Isaadiyo Conison buu ka dhacayaa, maantana iyada ayaa banaanbaxayaashii soo kaxaysay oo guriga Sheekh Shariif ka horbaxa dhacday, ka hor banaanbaxa. Ninkan idin muuqda aflagaado ayuu u geysanayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Codkiisa markay aad daawatid, ma saxan tahay in ninkan aan la xirin ee bal ee la dhiirigeliyo, dowladdu ay dhiirigeliso? Ma ku saxan tahay ninkan? Bal ila daawo.
Wadaadka mahaas gurigaas degay oo joodariyaasha loogu soo raray baabuur yar, joodariyaashiisa ha naga qaato, haddii kale waa ugu ka tegaynaa, mohiisaa ugu tegaynaa. Shariifow, naga guur, miranaayo fidna uma rabno naga.
Dad badan ayaa soo jeediyey in ninkan xabsiga la dhigo. Ma soo jeedinaysaa in ninkan xabsiga la dhigo? Qodobka kale aan ku hayo, beesha caalamka ee Soomaaliya taageerta ayaa waxa ay soo saartay go'aan si deg dega ay isugu yeerayso Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradka. 13-ka Mey dhammaantiinba iska soo xaadiriya Xalane, ayaa lagu yidhi. Arrintan ayayna dad badan oo Soomaaliya sheegeen in Madaxweyne Xasan uu sabab u yahay bahdilka beesha caalamka ay farta ugu yeerayso madaxdii Soomaalida ee isagu uu foolaad u yahay amaba uu ugu horeeyo Siciid Deni, Axmed Madoobe. Dhammaantoodba waxaa looga yeeray Xalane maalinta ay taariikhdu marka ay ku beegan tahay 13-ka Mey, waa 2 maalin ka hor muddo xileynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawada, in beesha caalamka ay Soomaaliya sidan farta ugu yeerto, ceebtana ay dhacdo, yaa sabab? Waa ma mucaaradka oo shalay bannaan baxay, ma Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta isaguna bannaan baxay, mise Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa soo? Daawada, adiga aragtidaada nala wadaag. Qodobka ugu dambeeya, Muqdisho ayaa saaki si nabdoon kuwaa beriisatay, ma jirin isku dhac ciidan iyo shacabka oo dhacay, waana xaaladda hadda Muqdisho ay ku sugan tahay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa kulan weyn waxa ay hadda ku leeyihiin Hotelka Jaziira. Caawa iyo wararka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Waxaan rabaa dadkii u gafay Sheekh Shariif muuqaaladoodii iyo xildhibaan Yuusuf Gabadiid oo sheegay in Sheekh Shariif isku day dil uu ka badbaaday. Ila daawo.
Jaamac waa nin aada isu naqaano oo saaxiibo aan nahay oo wasaaradda xataa aan kasoo wada shaqaynay. Sheekh Shariif iyo sheegitaanka inuu iska dayay aad u fiicneed runtii. Wax badan oon ognahay inaan sheegnaan diidanayn, laakiin maanta wax baan ka taabanayaa. Horta Jaamac Sheekh Shariif ismaysan aqoonin halgankii, beenuu ka sheegay. Jaamac asoo cunug yar oo iska maskiin ah oo Madiino joog, nin Cabdullaahi Wadaad la yidhaahdo oo maxkamadaha xilligaa u qaabilsanaa maaliyadda, markii dambena argagixisan noqdo, Shabaab noqdo, la duqeeyey, ayaa horta ka soo wada tarjiinkuu fadhiyey, wuu iska soo raacay, maxkamaduu dhex keenay. Xilligaas Sheekh Shariif dibaduhu jira, halgankii uu, maxaan ku rahdaa, Asmaray iyo dibadaha ka hogaaminayey. Xilligaasoo cunug yar ah oo maskiin ah ayuu ninkaa odayga ahaa markaa maxkamadahana u qaabilsan dhanka maaliyadda iyo u qaabilsanaa ayuu iska soo raacay. Marka uu yimidna dee ninkaa wuxuu samayn jiray dhallinyarada halganka ku jirtay hal hal doolara la siin jiray. Hal halka doolar la siin jiray Cabdullahi Wadaada u diri jiray. Hal halkii doolar Ayaa lambarada qaar inta u dhiibo isaga fududeeyey, maadaama mashquul uu ahaay, uu yidhi lacagahan dadka u dir uu dhihi jiray. Horta sidoo sidii ay tahay ayaa maxkamadihii nimanka argagixisadana ay ka baxeen, maxkamadihiina ay u kala jabeen Asmara iyo Jabuuti. Kadibna lagu heshiisiiyey dowladdii federaalka meelgaarka ahayd iyo maxkamadihii. Madaxweyne Sheekh Shariifaa soo baxay. Madaxweyne Shariif markuu soo baxay oo la yimid Xamar, waxaa dhacday in Jaamac Cabdullahi Wadaadka, maadaama uu aaday argagixisadii uu raacay oo isbedelo xagga u wareegay dhanka Shabaabka, lacagta uu Cabdullahi Wadaad bixiyana waxaa u soo dhiibi jiray Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar, oo yacni maxkamadaha marka howlgalka guud haysan jiray, wasiirka arrimaha gudaha, haddana odayaasha xisbiga ka mid ah. Haddee mar haddii ninkii asiga uu la socday uu xagga aaday, Sheekh Cabdiqaadir haddana uu soo raacay. Madaxtooyaduu sidii ku yimid. Asagoo madaxtooyada jooga ayaa waxay xiriir la lahaayeen Cabdullahi Wadaad argagixisada noqda, asiga iyo nin Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar abtu uu ahaa, markii dambena isqarxin doono. Argagixisadii horta xiriir la lahaayeen. Raggii markaa meesha jooga, saraakiisha Caanood iyo ay ku jiraan iyo raggii shaqayn jiray, waa la warsan karaa. Waa laga shakiyey, sheekhana waa loo sheegay. Intii laga shakisanaa, Sheekh Cabdiqaadir wiilka abtigu waa Cabdiqaadir loo soo diray inuu dilo, waa isqarxiyey. Jaamacna asigoo loo soo diray inuu Sheekh Shariif dilay xogta la helay. Xogta marka la helay, ciidamadii amniga iyagoo Jaamac inay dilaan rabaan, Jaamac Dheeraa la dhihi jiray, ayagoo inay dilaan rabaan ayaa sheekh xogta markay soo gaarto uu yidhi: "Haa dilina, anaa isdhaafina, iska dhaaf." Jaamacadu u diray, Turkigu u diray. Waa taariikh qoran. Kabtankii diyaaradda waa joogaa, hebel hebel la dhihi karaa. Xataa subaxii eelboorka waa ka daahay, diyaaraddii oo albaabkeeda la xiray oo eelboorka tegey. Sheekh Shariifa kabtanka inta waxaa yidhi: "Albaabka fur, ninkaa waa in albaabka loo furo oo la qaadaa." Horta sidaas xagga lagu geeyey. Sheekh Shariifna weligiis ma aysan tacaamulin, nin dagaalamana ma ahaan jirinba, oo dhalinyarada dagaalantay, dadka dagaalama ma ahaan jirin. Nin taariikh horta noocaas ay tahay waay. Markuu hadda dowladda soo galayna, waa ninka keliya ee Turki iyo Imaaraad iyo dowlad tiro badan u shaqeynaya, 12 heshiis oo isburburinayo oo dowladnimada khatar geliyey, oo Madaxweyne Xasan hadda qofka khadka ka tuuray inuu yahay aaminsanahay waa. Intuu wasiir gaashaandhig ahaa, jabka uu ciidamada Soomaaliyeed gaarsiiyey iyo raggii lagu laayay Coos Weyne iyo Ceel la halayna, mishinkooda iyo qorshe ama ha ka ahaato ama dadnimo xumaha ka ahaatee, dadkaas dhiiggooda asiga loo qabsado waayo, laguna xisaabtamo waayo. Shakhsiga noocaas aha marka qofkii noloshiisa badbaadiyey, asoo argagixisaha waxbarasho u diray, meeshuu jaajusnimada maxaan ku rahdaa kasoo tisqaaday u diray, inuu maanta afkiisa ku lalabo uu yidhaahdo aniga la soo halgamay, la soo kafaxnay, runtii wax laga xishoodo waayo. Dadkii yaqaanaa joogo, waa la wada joogaa. Niga waxaan leenahay wax badan oo kale aan sii sheegaynaa iyo xisho dadka waalidka camal, maxaan ku rahdaa, waalidka kuu ahna, maxaan ku rahdaa, qiime. Intaasaan kaas kaga gudbayaa. Marka dee asiga iyo kuwo kaloo nacnac lahoo dee xilalkana cayo ku haysta, wax badan oo kownaha bannaanka keenaynaa, dhallinyaradii shaqaynaysay xogaalkeedana ka mid nahay. Marka waad mahadsanta.
Wadaadka mahaas gurigaas degay oo joodariyaasha loogu soo raray baabuur yar, joodariyaashiis ha naga qaato, haddii kale waa ugu ka tegaynaa, mohiisaa ugu tegaynaa. Shariifow naga guur, miranaayo fidna uma rabno, naga guur. Dowladaan haysanaa, dulmi shisheeye kalkaalo ee Carab daraf ka gubahaysa laga soo faray yeeli mayno. Carabta waa ognaha darafay ka gubayahoysaa. Muqdisho halla gubaa lagugu soo dhiiba lacag, ma yeelayno. Dowladnimaan haysanaa, ma shidaalaa naloo qodow haya, ma yeelayno. Deymiyaana laka cafiye, dayuuradaan suubsanna, yeeli mayno. Dowladnimada aan haysanno meel cidlaa ka soo rogsamayno. Ilaa isu soo baxan waa socahaa ilaa iyo doorasho qof iyo coda laga gaaro ee dulmiga fariimaha meelaha laga soo faray ay meelaha ku hayaan waa socohaynaa. Guryahoodaana ugu tegaynaa, guryaha ay joogaanaan ugu tegaynaa, waana daad waana qaadaynaa. Sheekh Shariif Mirnaay ah waa kaasba gurigaas waaye, gurigaas oo Sheekh Somow oo ku jira. Sheekh Somow buu shiiqa aheede. Joodariyaashaan ad waxa usoo dhigtay, hoos usoo dhigtay, meesha barandada usoo dhigtay, qaadadhe mahu yow ku gubin, yow ku gubin, usaa gurigiisa soo gubayna ka leexo. Shiiqaad aheede ka leexo. Sheekh Somow adiga naga leexo, shiiqaad tahay, culummaad tahay, waa ku xushmayhaynaa. Wadaadkaas qandaraaska soo qaatay ee Carabta ka soo qaata naga wad, ma yeelayno. Fariinta ugu dambaysa waa dowladda ha la raaco, qof iyo cod ha la qaato. Ma doonayno waxyaabaha qaldan in mataqaanaa dowladda lagu dadkan lagu fidneeyo. Bannaanbax halka nabadda ah waa qaadahaynaa, laakiin ha rabshado wata ee shisheeye loogu adeegaya yeeli mayno. Ma yeelaynaa? Ma yeelaynaa? Dowladnimo ma rabnaa? Haa, dal xureey xaa tirheen,